Shir jaraa'id oo maanta xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID ku leeyay magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo xubnihii dhowaan sheegay in iska casileen xisbigaasi, ayaa waxa uu ku sheegay in xisbigooda ay dhameeyeen tabashooyinkii kala duwan ay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen, islamarkaana ay isku casileen.
Ka caddeynaya inaanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas, inaanu ka diidnay wixii ay ka cabanayeen ee tabasho ahaa, ee muxuu ahaayey saluugeen ee sababtay inay iska casilaan mas-uuliyiintaasina, inaanu ku dhammaynay wada hadal, runtii aanu ku dhammaynay isfahmna, aanu markii dambe isla qaadanay. In yaroo naga qabiyaahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha oo inoo iman doona aanu sugayno, insha Allah billahi kariim. Iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay, dee anagu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baanan iyagoo runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go'aanka ay nala qaateene dambe. Waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Somaliland intaa ay ku jirtayba dee mas-uuliyiintu way iska casilaan, muxuu ahaayey, waanay ka bixi karaan xisbiga, waanay waxna waa la kala taban karaa. Marka dee carab iyo labadiisa daabaa ugu dhowo way isqaniinaan. Marka dee nimanka aanu asxaabta ahayn, saaxiibada ahayn, xisbiga intaa ku wada jirnay, haddiiba ay dee ay iska casileen, waanu muxuu ahaayey aqbalaadda markii dambe aan ergada ugu tagnay naga aqbaleenna way ku mahadsan yihiin. Dee xisbiganna runtii dee waxa weeyaan tartan adag baanu sugaya oo aan la geli doono labada xisbiye kale ee Kulmiye iyo Waddaniba. Dee marka inaanu boorka ka tunno oo aanu dib isku habayno, insha Allah, inteedii joogtay iyo qaar kaloo badanba oo nagu soo biiri doonaba.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Khayre Shabaash, afhayeenka xisbiga mucaaradka UCID, iyo Cabdidool Kaari oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexa xisbiga UCID, oo iyaguna sheegay inay ka soo laabteen iscasilaadii ay dhowaan ay shaaciyeen inay iska casileen xisbiga UCID.
Uu sheegay weeyaan Cabdinaasir, xalay iyo habeen horeba guddoomiyaha xisbigu wuuna la soo hadlay, dabadiiyo gudanaa madaxdii xisbiga iyo taageerayaashii dabadiiyo gudabana waynala soo hadlayeen, iyagoo danaynaya xisbiga iyo guushiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dabad iyo gudo intii nala soo hadashay, hawsha ka hawlgashay. Intii ka xumaatay arrinkaasee dhaawac ku keentayna waan ka raaligelinayna. Xusbigii oo dhammi wuxuu istaan bay u yahay inuu shaqeeyo. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Xusbi jabiyana ugumaanaan talagelin, xusbi kale inaanu gallana ugumaanaan talagelin. Ciddii danaynaysay markaa kale ee cadaawa een Facebooka ku arkayeyna waxaan leeyahay maantaba ka naxa, haddaba maantaba ka naxa.
Qardoofadii yaraydee dhacday waanu soo afjarnay, waxaana ku soo afgoday markii mas-uuliyiintii xusbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay, ayaannu annaguna u qabsoonnay kuna go'aan qaadannay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.